Wasiirku dhowr jeer wuxuu ka celiyay yaan la siyaasadayn arrimaha duulimaadka. Muqdisho aba siyaasadaystay, dadkeenii u joojistay socdaalka. Markaa siyaasadda ka maqan maxay tahay? Waxaa hadlay agaasimaha ICAO ama qolada Muqdisho. Xafladii la qabtay kama warhayn ilaa aanu hadalno oon anagu soo bandhigno oonu bulshada u bandhigno kama hadal. Halkii markaa ay isagii wasaaraddiisu ay ku maqnaayeen. Wasiirku nin siyaasiya, mansab siyaasiyu jooga, arrimahana waa arrimo farsamo wey. Waxaa kaloo is leeyahay waxyaabaa qaladaad ka dhace ka mid ahaa in madaxweynuhu magacaabay saddex mas-uul oo aan aviationka wax badan ka garanayn: wasiirka oo dee ka shaqayn jiray shirkadaha xawaaladaha, wasiir ku-xigeenka oo nin xisbiyahan ahaa, iyo agaasimaha guud nin xisbiyahan ahaa. Hay-adaha noocaasna waxay u baahan yihiin dad background iyo aqoonteeda leh. Xukuumaddii Kulmiye, weliba tii dambe Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay keentay qalab oo hawada lagu maamulo oo waxa weeye shaqaynayay muddo. Haddaba wasiir Fuaad waxaan weydiinaynaa, 10 bilood baad baktay soo maalintii uu yimid wasiirku qalabkii uu hawada ka saaray, shaqaalihiin uu fasaxay, xafiisyadii ku shaqaynayeenna howlo kale u dirsaday. 10-kaa bilood qalab shaqaynayaad ayaad ugu timide, maxaad u baktiistay? Arrinka e-visa waxa weye kow horta in xukuumaddu waxa weeye ay foojignaato. Arrinka labaad waxa in la sameeyo e-visa system Somaliland leedahay. Inoogo kaawo wasiir lama hadasho, saan hore sheego, nin siyaasiga lama hadasho. Marka wakaalad tigidhada goyso Muqdisho ku taala qofkiiba $150 ugu goysay. Markuu halka yimidna 60-kii dollar baa laga qaaday. Intaa uu joogay dhexda wuxuu isku dayay inuu meel uu kala xidhiidho wasaaradda ama laanta socdaalka uu raadiyo, qof alla qof la soo xidhiidho waayey. Reer Somaliland waxaan haystaan anu intaan xogta hayo qofkii ugu horeeyay qoraal ka sameeya arrinkii fiisaha 7-dii bishii sagaalaad ayaa ka qoray. E-visa wuxuu hirgalay ay qolada Muqdisho soo rogeen 1-dii Sebtembar. Xafladna waxay u sameeyeen 25, 26-kii August. Marka muddo dhowr cishaan sugay bal in xukuumaddu ay qaado wax tallaaba. Marka markaan arkay inaanay wax tallaabay socon baan qoraalkii ugu horreeyay bishii toddobadeedii ka sameeyey Sebtembar. Wasaaradda duulista iyaduna 2 maalmood kadib oo ku beegan 9-kii Sebtembar bay soo saartay qoraal. Qoraal kale ku xigeen wuxuu ahaa 22-kii Oktoobar. Marka muddada intaa leega dheer arkayso dee hawshaas way socotay. Wax kaleena dheeraa, bishii sideedeedii haddana maalintii madaxweynuhu booqday airportka maaragtay soo saareen. Si guud nidaamkii fiisaha kale u fashilmay, dadku la wada socdaan. Xalay u dambeeyey in la jabsaday, in dad sida safaaradda Mareykanka ee Muqdisho sheegtay 35,000 oo qof ka badan xogtoodii dibadda la dhigay, in IATA oo ah ururka duulimaadyada caalamiga ay ka reebeen airportada Somaliland, way socotaa. Marka si guud wuu istaagay marka inaga la eego dhinaceena, laakiin dhinacii kale uu ka socdaa. Weli se arrin dhammaaday maaha, weli arrinkaas uu taagan yahay in yaro hakadaa la geliyey. Halistiisuna kolley dee way dhacday. Qoysas soo safray baa dhexda lagu xanibay, dad transit ahaabaa airportada lagu joojiyey, dad baa ay ku qaadatay 4-5 cisho inay airportada joogaan markii diideen iyo visa inay qaateen. Waxaasoo howloo socotay, xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo laanta socdaalka waxay kaga kaaftoomeen in waxay ahaayeen war saxaafadeed iyo shir jaraa'id qabteen. Tusaale ahaan, sida u warramay nin ka soo duulay wadamada Yurub oo isagii xaaskiisii laba carruur watay, way diideen in fiisa inay soo qaataan. Diyaaradda hore soo qaaday, markii ay yimaadeen dhexda ayaa wax ku dhacay in loo diiday inay diyaaradda soo furaan la fiisa ay qaataan. Wuxuu ka xereeyey website-kii e-visa ka xereeyey. 2 maalmood buu sugayey. Markuu 2 maalmood usoo bixi weydiyey, maalmihii hore aad buu jaam u ahaa, markii dambe waxoogaa yar hagaajiyeen, ayuu dib ugu noqday airportkii. Deedna airportkii isagoo taagan oo qoladii ay diiday counterku ayaa waxa ka dilaacay markii dambe airportada caalamiga, weliba reer Somaliland ay soo maraan, niman dhalinyaro u badan reer Muqdisho dilaaliina. Deedna annagaa kusoo saarina layidhi, wakaalad tigidhada goyso Muqdisho ku taala qofkiiba $150 ugu goysay. Markuu halka yimidna 60-kii dollar baa laga qaaday. Intaa uu joogay dhexda wuxuu isku dayay inuu meel uu kala xidhiidho wasaaradda ama laanta socdaalka uu raadiyo, qof alla qof la soo xidhiidho waayey. Dad badan baa waxa ku dhacday in tigidhadii laga kansalay, qaar baa maaragtay xilliyadii ku socdeen dad ay duruufo geeriya jireen baa jira. Marka culays fara badan baa fuulay. Marka de xaalad adag bay ahayd. Marka maanta horta way nidaam ahaan wuu joojiyey. Saddex arrimood baana keenay. Kow, Waxa weeye dagaalkii iyo qayladii shacabka Somaliland gudiyo dibadba ay ka galeen, oo xukuumadda laftigoodu may lahayn dee hal abuur iyadu wax ku wadee, qayladaasi daba socotay. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn anba ka mid ah iyaguna aada uga hadlay. Iyo waxaan is leeyahay waxa weeye sida ay qortay ICA, hay'adda la idhaa laanta socdaalka iyo jinsiyadda Muqdisho, shalay waati war saxaafadda soo saartay in markaa la jabsaday nidaamka. Marka xukuumadda laftigeedu way qaaday tallaabooyin, laakiin tallaabooyin dee waxay ahayd waqtigoodii aada uga dambeeyey.
Waaga wasiir, waxaa jira hadal uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista iyo Somaliland madaarada Fuaad Axmed Nuux. Wuxuu sheegay inay saxayaan khaladaadkii idigoo aad gasheen haddaad xisbiga Kulmiye tihiin dowladihii kala dambeeyey, khaladaadkii aad samayseen inay maanta saxayaan. Maxaad ka jawaabaysaa hadalka wasiirka?
Waa sax. Horta isaga laftigiisa, wasiirka duulista, wasiirka arrimaha dibadda laftigiisu shirkii jaraa'id dambeeyey ku sheegay. Marka horta arrinka hawadu wuxuu qayb ka ahaa wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya bilaabmay 2012-kii, oo beriga international community iyo beesha caalamka ayaa inagu qasabtay inaynu wadahadal la galno. Waxaana socday beriga mawjad ama trend oo 2011-kii bay South Sudan qaadatay xorriyadda, East Timorna 2002-dii ayay qaadatay. Berigaa markaa siyaasad ahaan waxaa lahaa ha lagu dhameeyo arrin diblomaasiyadeed. Marka arrinka hawadu wuxuu qayb ka ahaa wadahadladii Soomaaliya iyo Somaliland bilaabmay June 2012-kii ee ka bilaabmay London, haddana markii dambe Dubay tegey, Istanbul iyo Jabuuti intaa isku maray. Waxaan odhan karaa wadahadalladaas kolley wax badan bay Somaliland qayb ahaan ka faa'iideen, meelo badanna khasaara ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa faa'iidada in tusaale ahaan Somaliland loo aqoonsaday inay tahay entity ama dowlad la dhiganta Muqdisho oo Soomaaliyadii kale oo dhan. Taa waynu ka faaidnay. Arrimaha kale, caawimada iyo kaalmeynka caalamkana waa ti la sameeyey, wixii loo bixiyey special arrangementka, SDF ka sanduuqaha ka mid ahaa, inkastoo markii dambe nidaamka Muqdisho uu ka daba yimid meelaha. Laakiin aynu ku khasaarnay waxaa ka mid ahaa arrimaha hawada, oo iyadana aan isleeyahay degdeg iyo aqoon darre iyo iyadoon waxyaabaha sharciga aad looga fiirsan ayaa berigaa dhacay. Taasina cidna kama qarsoona in berigaa uu kala dhacay. Madaxdii berigaa joogtay xisbiguna dee labada xisbiga kale way joogaan, oo Kaah iyo Wadaniba way joogaan madaxdii. Marka mas-uuliyad loo waxay ahayd markaa siyaasaddii qaatay madaxweyneheenii hore si taa loo saxo oo wixii dhacay dib looga saxo. Xukuumaddii Kulmiye, weliba tii dambe Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay keentay qalab oo hawada lagu maamulo oo waxa weeye shaqaynayay muddo. Haddaba wasiir Fuaad waxaan weydiinaynaa, 10 bilood baad baktay. Soo maalintii uu yimid wasiirku qalabkii uu hawadu ka saaray, shaqaalihiin uu fasaxay, xafiisyadii ku shaqaynayeenna howlo kale u dirsaday. 10-kaa bilood qalab shaqaynayaad ayaad ugu timide, maxaad u baktiistay? Kaas waa qodob wey. Qodobka labaadee kale jira waxa weeye, wasiir Fuaad aan doonayno waa horta wax dagaal shakhsi ma jira, laakiin dee in la saxan weeye. Wasaarad baad haysataa, shaqaale iyo resource dhanaad hayso, sideed u ogaan weyday dhaqdhaqaaqyada Muqdisho iyo fiisa? Waxay ahayd sanadka bilowgiisii markii golaha wasiirada la geeyey nidaamkii fiisa ee gacanta loo taagay. Wasaaraddu kamay warhayn, intii dambe oo dhan kamay warhayn. August bilowgeeda waxaa hadlay agaasimaha ICA ama qolada Muqdisho, xafladii la qabtay kama warhayn. Ilaa aanu hadalno oon anagu soo bandhigno oonu bulshada u bandhigno kama hadal. Halkii markaa ay isagii wasaaraddiisu ay ku maqnaayeen. Waxaweyaan farta laisku fiiqfiiqin, maantay taagan tahay. Waxaan leenahay wasiirka iyo wasaaradda, qalabkaa uun bal mar dambe ha baktiinina. Waata keentay in Axmed Macalin oo ah ninka haystaa hay-adda duulista rayidka ee Muqdisho inuu soo fadhiisto TV-ga oo hadlo. Marka qalabkaasi waa ta keliya inu kaga adagnahay weeyi. Malaa marka hore dee waxaanay fahansanayn hawsha meesha taal, iminkay arkeen. Waxaa kaloo isleeyahay waxyaabaa qaladaad ka dhace ka mid ahaa in madaxweynuhu magacaabay saddex mas-uul oo aan aviationka wax badan ka garanayn: wasiirka oo dee ka shaqayn jiray shirkadaha xawaaladaha, wasiir ku-xigeenka oo nin xisbiyahan ahaa, iyo agaasimaha guud nin xisbiyahan ahaa. Hay-adaha noocaasna waxay u baahan yihiin dad background iyo aqoonteeda leh Marka laftigeedaa keentay inay hore ula qabsan waayeen.
Wagaag, laakiin wasiir, eedda wasiirku idigu eedeynayo waqtigiinii Kulmiye, xukuumadda Kulmiye hayey ama garwadeenka ka ahaa, say siyaasiyiin fara badan sheegeenna in waktigaasi gacanta Somaliland ay hawadu ka baxday, siyaasiyiintuna ay sheegayaan in waktigaasi wasiirka ahaa Maxamed Xaashi oo maanta guddoomiyaha xisbiga ka ahaa. Arrintaasi eedda wasiirku idigu eedeynayo soo arrintaasun lama xidhiidho oo waktigaasun maaha?
Horta dee in ay wax khaldameen way muuqataa, cid diidi karaysaa ma jirto. Heshiisyadii ama wadahadaladii lala waday Muqdisho oo ahaa in la sameeyo guddi isku dhafan oo labada dhinaca, Hargeysana ay u tahay center, Muqdisho iyo Hargeysana laga sameeyo maaragtay laba xarumood oo diyaaradaha laga maamulo. Waxaasoo dhan waxay heshiisyadii lagu galay. Markaa xukuumad ahaanna berigaa waa laisku ogaa. Markaa ciddii ka mas-uulka ahayd berigaasi dee maanta midhaheedii baynu arkaynaa, cidima diidana. Laakiin wixii lagu saxayey, gaar ahaan xukuumaddii dambe way keentay markii la arkay inay hawadii naga wareegtay, ha ahaato khiyaamo reer Muqdisho ah iyo ha ahaato degdeg iyo aqoon darro xaggeena ka timid, kay doontaba ahaatay, wixii lagu saxayey xagga dambaanu ka keenay. Isaga laftigiisu dee waa kan qalabkii waxa weye baktiyaha wada ka saaray, deedna keentay inay reer Muqdisho ay ku dhiiradaan. Marka maanta bal wixii hore dhacay, waxaad haysaa qalab lagu diyaariyey, shaqaalaha laftigooda badankoodii u fasaxay. Waxyaabaa naga soo gaadhay wasaaraddan waxaa kamid ah dadka aqoonta lahaa in leeyahay waa reer Kulmiye. Dadka dee aqoon-yahankii waa dad, waa civil servant wey, waxay u shaqeeyeen dowladda. Marka indhe xisbi bay ku eegayaan. Hadday wax saxayaan, waxa looga baahay xukuumaddu inay maanta sameyso, sida sheegeen dadka khubaradu, Civil Aviation Authority. Wasiirku nin siyaasiya, mansab siyaasiyu jooga, arrimahana waa arrimo farsamo wey. Marka in hay-addii, tusaale ahaan madaxweynuhu waa kii baabiiyey. Markii hore wasaarad bay ahaan jirtay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu yimid buu ka dhigay maaragtay, markii hore wasaarad bay ahayd xukuumaddii hore Kulmiye, tii labaad ba markaa laga dhigay hay'ad. Iminka markii madaxweyne Cira yimid baa iyadana laga dhigay wasaarad. Marka meelaha ay khaladaad ka yimid bay jirin. Aad wax saxaysaan waxaan leenahay sameeye hadda. Wax kaloo iyadana loo baahan yahay xeerkii waxa weeye duulimaadyada rayidka, waxay yidhahdaan Civil Aviation Authority, Civil Aviation Act ayaa loo baahan yahay. Taa laftigeeda inuu saxo meesha u taalo. Marka haddee mar khalad dhacay, dee in imika laga sixitaanka in laga shaqeeyo unbaa uma taalo meesha. Intu kalena ku daray, wasiirku dhowr jeer wuxuu ka celiyay yaan la siyaasadayn arrimaha duulimaadka. Muqdisho aba siyaasadaysay, dadkeenii u joojisay socdaalka. Markaa siyaasadda ka maqan maxay tahay? Markay Muqdisho kuusoo siyaasadaysay, xukuumaddana midun bay leedaho, dee wixii loo kale markiiba uga jawaabaan, laakiin qolada Muqdisho inay ag marmaraan mooye toos uguma jawaabaan. Muqdishaa siyaasadaysay, koray hoos bay u siyaasatay, waxaa ka hadlay wasiiradoodii, waxaa ka hadlay madaxdoodii kale, cid waliba ka hadashay. Waa arrimaha haweeduna dee sida khubaradu sheegeen waa arrimaha waxa weeye madax banaanidii qarannimada khuseeya. Dee arrinka madax banaanidii qarannimo khuseeyana halkan siyaasadda kaga baxayo, dee taas isagaa ma sheegi doono ciddii maarag sheegtay.
Waay, xalku muxuu noqonaya, wasiir?
Xalku kow waxa weeye horta in la foojignaado, gaar ahaan xukuumaddu. Waa sax, waa la hakiyey, laakiin weli Soomaaliyaynu hoos joognaa markaad eegtid ururka IATA. Marka kow in horta way sameeyeen xidhiidho aan badnayn, weliba xidhada waxay ku sameeyeen markii dadku qayliyeen ee la maaragtay ciriiri la sameeyey. Qodobka labaad ee kale looga baahan yahay waxa weeye in tusaale ahaan lala socdo dhaqdhaqaaqyada. Maantaba konteynaradii ka imanaya adduunka la leeyahay waxa la yidhaha CTM baa la weydiinaya, cargo tracking number, kasta weli early tahay inagoo lahayn. Markaa dowladdu inay ama xukuumadda maanta joogtaa inay ka shaqaysiinaysa kale mooye arrinka xoolaha la hadalaya. Marka arrinka e-visa waxa weye kow horta in xukuumaddu waxa weeye ay foojignaato. Arrinka labaad waxa in la sameeyo e-visa system Somaliland leedahay oo IATA iyo ICAO iyo hay-adaha kale lamid ah lala socodsiiyo. Saa markaanu leeyahay, 2023-kii anu waxaan wasaaradda ka tegay anagoo la wadnaa hay-adda socdaalka ama ciidanka socdaalka in Somaliland ay yeelato nidaam e-visa ah oo iyadoo aanu wadahadalleed socdaan baanu ka tegay.
Marka markaan e-visa ka hadlayo, kama hadlayo shay aanan aqoon lahayn, laakiin wuxuu u taagan yahay iyo waxa loo baahan intaba system ahaan, weliba xagga IT ahaan, waa system la samayn karayo. Welina xukuumaddu kamay hadal. Dhowr jeer waan soo jeedinay qoraaladu soo saaray xisbigu iyo qoraalada anuu si shakhsiya u qorayba in e-visa la sameeyo. Hadday markaa ay qorshaheeda ku jiraan, fiican tahay. Haddii kale, deg deg waa in e-visa la sameeyo. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye in dadka khubarada ah ee fiilkan garanaya in xukuumadda isugu yeedho. Madaxweyne guddi qaran buu sameeyey, waa sax wey, iyadu wixii publiga iyo arrimaha diblomaasiyaddii ku wanaagsan yihin, laakiin dad badan oo aqoon laa jira, dad dalka joogaa jira, dad maantaba shaqaynaya jira, qolooyin badan oo nala soo xiriiraa jira oo airportada caalamka ka shaqeeya, qolooyin garanaya jira shuruucdii ICAO. Midna ogow, ICAO wasiir lama hadasho, saan hore sheego, nin siyaasiya lama hadasho. Marka inaha inay joogaan wax dagaalo shaksi ma jire, inaan la saxnaan doonaa, qarannimadana lala ilaaliyo. Se xukuumaddaad moodaa inay weli hadda doorkii mucaaradnimada, iyadoo xukunkaba loo dhiibay, aanay ka bixinay, weli hadda ay ku jirto difaac iyo islaali.
Laakiin wasiir, marka aad leedihiin qalab Kulmiye keenay oo waktigaasi rakibay unbay dowladdani dib u shiday ee wax la qabtay oo dhinaca hawada laga qabtay ma jira, markaad leedihiin, maan loo qaadan karin in shaqooyinka dhinaca hawada ee ay ka qabteen ama tallaabooyinka dhinaca hawada ee ka qabteen xukuumaddani, gaar ahaan wasiirku, ayuunbaad xisbi ahaan mucaarad ahaan diidantihiin?
Bal wax kale ha sheego oo qabtay. Markuu soo saaray go'aanka 10-ka Novembar Somaliland hawadeedii la wareegeysaa, maxay kula wareegtay? Qalabkii uu xisbiga Kulmiya keenuun bay ahayd. Labada isaga ahayd inuu sheego wixii uu dhaxlay. Terminaal buu furay maalintii dhaweyd, waxaa sii bilaabay Cumar Sayid, iyadoo socduu yimid wasiirku, may sheegin markaa xukuumadda. Labada iyaga tahay in la weydiiyo, war wixii aad u timaadeen iyagoo socda maxaad u sheegi weydeen wey. Annagu hadday wax cusub keeneen waxba kama qabnin, laakiin tii hore un baanu leenahay horta waxaad sheegteen maydaan waxaad ugu timaadeen wey.
Waa hagaag. Gabagabadii maxaad ku daraysaa wareysigan?
Waxaan ku dari lahaa, sida muuqata nidaamka Muqdisho ka dhisanay wuxuu dagaal wuxuu awood hayeyba uu u soo jeestay in Somaliland cunaqabateeyo. Sidaa ka muuqata nidaamka e-visa la sheegayo nidaam wuxuu ahaa siyaasadaysan oo loogu talagalay in cunaqabateyn lagu soo rogo dadka reer Somaliland. Ka hadhi maayaan. Marka bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay aynu qarannimadeena iyo madax banaanideena aynu soo sidaa iminkaba gudiyo dibad, weliba dadka qurba joogta aad iyo aad aan halkan uga bogaadinayaa, oo waxay awood hayeen inay hadlaan, inay dacwad gudbiyaan, in wixii farsame ay hayaan ay adeegsadaan, dhinaca sharcigay ka adeegsan. Imkadanba way socotaa. Marka waxaan leeyahay sida aad u wadeen halka uga sii wada, waana ka adkaanaynaa iminkaba isku duubnida. Xukuumaddan waxaan leenahay ha ku dhaqaaqina marka la idku qaliyanoona shaqadiina qabsado. Waxa weeye marka aad aragtaan dhinac u socda dabagelinaya, idinku la yimaada hal abuur iyo inaad hawshiina qabsataan.